Wuxuu ku leeyahay waa inaad fursadaha ka faa'iidaysataa. Fursadaha waa inaad abuurtad ka faa'iidaysataa. Buug wuxuu sheegaya haddaba sidee fursadaha looga faa'iidaystaa. Buuggu wuxuu ku leeyahay qoraaga buuggu, fursadaha waxaa looga faa'iidaystaa inaad xirfado barato. Maalin kasta ood xirfad cusub barato, waxay tilmaamaysaa inaad runtii fursad cusub aad heli doonto. Xirfad kasta ood barataa waxay kuu horseedaysaa fursad cusub. Haddaad maanta barato Photoshopka, haddaad barato, wuxuu kuu horseedayaa fursad cusub oo ah inaad runtii aad dadka wax duuba iyo meelaha runtii multimedia wax lagu duubo, shaqooyinka waxaasoo dhan khuseeya inaad ka shaqayn karto. Fursad kale kuu furay. Haddaad maanta barto video editingka, barato sida video loo edit gareeyo, waa fursad cusub oo aad baratay. Waxaa laga yaabaa markaaba inay kuu bilaamato adigu videos ba inaad iska duubto ood mediaha soo geliso ad adigu aad diyaarsato. Haddaad maanta QuickBooka barato, waxay kuu furaysaa inaad company aad xisaabiya ka noqon karto, fursadaana si fudud aad u heli karto. Marka xirfad kasta ood barataa fursad bay ku horseedaysaa. Qoraaga buugga muxuu ka oranayaa? Fursad ha isku yaran xirfadaha. Weliba wuxuu ka oranaya xirfadaha marka aad baranayso, ha is oran xirfad kasta sida ugu fiican u baro. Ha is oran buu ku leeyahay xirfad kasta waxaad noqotaa khabiir. Wuxuu ku leeyahay qoraaga buuggu, xirfad kasta haddaad si dhexdhexaada u barato kugu filan. Sababtu waa maxay buu yidhi? Wuxuu ku leeyahay aniga caan baan ahay, kartoonka sida loo sawirana caan baan ku ah, laakiinse uu ku leeyahay xirfadaha xirfaduhu ka kooban yahay ma ihi qofka ugu fiican. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay sida loo sawiro kartoonka ma ihi khabiir kuma ihi, laakiin dhexdhexaad baan ku ah. Qoraalada sida qoraalka loo qorana khabiir kuma ihi, dhexdhexaad baan ku ah. Sida muxuu ahaaye looga dhigo funny wax yaroo dadka soo jiita kartoonkana kuma ihi khabiire, dhexdhexaad baan ku ah. Laakiinse wuxuu ku leeyahay saddexdaa xirfadood markii laysu geeyey ayaa wax kale iga dhigeenba, waxay iga dhigeen qof la yaab leh oo shaqo fiican hela oo ku shaqaysta. Marka wuxuu ku leeyahay xirfado badan baro noloshaada intaad joogto, isku day maalin kasta xirfad cusub inaad barato. Xirfadahaasi markay is urursadaan waxay kuu samaynayaan fursado nololeed oo aanad ogeyn oonad filanayn. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad rabto inaad maalin kasta inaad fursado fiican hesho, ku dadaal inaad xirfado aad barato.